Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku tootali meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaalaha hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaaliya waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu biisi ka dhigay ee uu biisi yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cagaar cuni leheed intaa cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey, intaad cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii wacyigelinta iyo ka hortagga qaadka oo aan galab walbo Isniina xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku ka dheeraadaan oo danahooda ka raacdaan daroogadaas nasragaadisay ee dad badan asaagood ka reebtay, ayaanu waxaanu galab walba kusoo qaadanaa fariimo culummada, suugaanta, wacyigelinta iyo idinka daawadayaasha ah oo doorkiina ka qaata xagga qoraalka iyo xagga taleefanadaba fikradiina soo dhiibaya, idinkoo tilmaamaya bal sida ugu habboon oo aad is leedahay waa lagu joojin karaa qaadka. Qofka shaksiga ahi door noocee ah ayuu ka qaadan karaa? Haddii aadan awoodda Ilaahay ku siiyey aadan dhayalsan, waxaad ka bilaabi kartaa qoyskaaga, waxaad ka bilaabi kartaa gurigaaga, waxaad ka bilaabi kartaa ehelkaaga iyo dariskaaga inaad wacyigelin joogto ah aada siisid. Waana arintaas arinta aan boorinayno insha Allah. Waxaan kaloo dhiiro gelinaynaa sida ay walaalahanba uga soo jawaabeen in haddii aada suugaanta iyo gabayga iyo buraanburka iyo dhinac walba wax la isugu sheego aad ka qayb qaadatid oo aad nagala soo xiriirtid qaad@somalicable.tv ama bartayada Facebook @SomaliCable. Barnaamijku wuxuu kaloo si toosa ood ugala soconaysaan hadda bartayada Facebook oo aanu idinka soo dhaweynayno dhalinyarada online-ka ah. Waxaana leenahay sii faafiya oo sii baahiya si ay ummad badani uga qayb qaadato. Bal aan ku bilowno waa wacyigelinteenna. Waxaanu ku bilaabaynaa khayr Allah siiye wadaadkeenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qaadka ka hadlay. Wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey.
Bil markii lagu dhufto waa lacagaan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay bedeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan 4 dabaq, 5 dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yani wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay. Min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qayb ka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sanad u beddesho 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Jazaak Allah ayaanu leenahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro kelmadaadaas dhiiran oo hufan. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay meel aad joogtaanba insha Allah Ilaahay kuwii ku cimro qaata oo maqla oo dhuuxa oo ay ku daadegta Allah naga dhigo insha Allah. Bahalkaasna waa in meel looga soo wada jeestaa. Runtii caqli ma aha dowladaha dariskeena inay dalkooda ku dhistaan oo daarahooda ku dhistaan oo yaa dunidooda ku kabtaan, annaguna aanu asaageen uga harnay. Waa iyadii uu yiri Xuseen Shire, war dowladaha dariskeena dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaane, diyaaraday ku raraano, dalkeennay u diraano, doolarkeennay gurtaano, dakhligooday ku kabtaano, dalkooday ku dhistaano, da'yarteennay ku dilaano. Waa gumaysi daahsoone dulli weeye daayiqaadka waa isaga yiri. Waana midaas midda Sheekh Umalna uu tilmaamayo runtii. Daarahaas dhaadheer aad arkayso lagu leeyahay waa ilkihii Soomaalida runtii. Waxa noo haray waa ilka la'aan iyo cudur iyo reer burburay iyo qoys kala tegey. Waxaan bixinayna waa dollar iyo lacag adag. Waxaana lagu tilmaamaa miisaaniyadda, waan idiin soo bandhigi doonaa insha Allah, miisaaniyadda uga baxda gobollada inay ka badan tahay 3 times inta qaadka lagu cuno insha Allah. Marka arrintaasna waa arrin u baahan in laga hortago. Bal aan u gudbo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo asna arrintaa ka hadlay. Khayr Allah siiye. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil wuxuu yidhi:
Dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan qaar ka mid ah waxaa la isu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wuyna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan.
Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadka aan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sunbal ka war. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramayaa inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo, waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo o isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah. Runtii deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun, waxaasiya hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla, Sankiyadin baa la yidhahdaa. Sankiyadin ereyga af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarad annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, aw naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koofuu u baahday, wax yaroo jeceliyo arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa, wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacnay inaynu dhahno sanduuq la ydhaha ka soo qaad anoo qaadka cunay oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku riday, waddanka dhammaantii waa dhisi karaynaa.
Jazaak Allah baanu leenahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Culimmadana waxaanu leenahay khayr Allah idin siiye, yaa halkaa ka sii wada muxaadarooyinka. Waxaan kaloo runtii baaq u diray anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya culummada Yurub iyo qaaradda America iyo Canada iyo Australia jooga, muctamarada waaweyn ee la qabto in lagu darsado talada insha Allah dhibaatooyinka uu qaadku dalkeeni ku hayo, arrintaas in ajendaha lagu daro. Masjid Towfiiq ugu horeeyo insha Allah oo soo socda sanadkan gudihiisa la filayo in muxaadarooyinkaas waaweyn ay ka dhacaan. Waxaanu leenahay bal qaadka talada ha lagu daro. Haddii Yurub laga raystay oo Ilaahay naga joojiyey, dalkeenii iyo dadkeeniiba uu dhibaato ku hayaayay, culummada fariintooda waa muhiim. Arrintaasna waxaan leenahay doorkiina halkaad awalba uga jirteen oo insha Allah fariimihiina aan saa u gudbinayno oon u isticmaalayno, halkaa ka sii wada. Suugaantu kama maqna, daawadayaasha laftigiina, idinka laftigiina kama maqnanin. Fikirkiina iyo taladiina waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu idiin haynaa suugaan, waxaanu idiin haynaa qaar idinka ka mid ah daawadayaasha oo kelmadahooda ku aadan soo diraya barta Facebook. Sidoo kale qadadka taleefonka waa idiin furaynaa, bal qof ku horeeyaan eragno. Haddii aad hadda nala soo join garaysay oo aad naga daawanaysid barta Facebook, fadlan share gare si ay walaalaha kale uga faa'iidaystaan.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
UK waxaan soo hadlaya, Ingiriiskaan kasoo hadlaya, London, caasimadda London.
TV-ga iska gaabi adigoo mahadsan si aanu isu maqallo.
Ya? Mii maqshaa bu?
TV-ga iska gaabi.
Waa isgaabiya hadda.
Haa, soo dhawow, maxaa ku darsan lahayd?
Haya bu, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Codka miyuu jiraa?
Haa, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan leenahay walaalaha na daawanaya, fadlan aaladda aad naga daawanaysaan iska gaabiya si uu xiriirkeena ismaqal uu u hagaago, daawadayaashuna uga faa'iidaystaan fikirkaaga iyo taladaada. Waa sideebaa dalka looga joojin karaa? Sideebaad u aragtaa in lagu yareyn karo? Bal qof ku xigaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, waa alxamdulilah, waan soo dhaway.
Codkaaga kor qaad, soo dhowow.
Maqlaysaa? Waan dhaway walaal. Waxaan ku darsan lahaa insha Allahu tacala, horta Allah kaa jazaysiiyo sida fikirka fiican eed kaga shaqaynayso joojinta qaadka. Maamuladan hadda ka jira waddanka oo dhan waxaan odhan lahaa dawladahooda ha ku darsadaan dadka qof aan qaadka cunin inaan shaqo siin qof aan qayilayn, si horta bulshadu maalinba meel baa laga bilaabay, targetka inay ka bilaabaan sida kambaniyaduba uga bilaabeen inaanu qof qaad cuna uu shaqada u bilaabin, inay dawladuhuna fikirkaa ku dartaan baan idinku dari lahaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsantaha walaal, waa fikrad aad u wanaagsan. Runtii siyaasaddaasi way ka jirtaa waddanka. Waxaa isticmaala private sectorka ama shirkadaha goonida loo leeyahay, ama xawilaadaha ha ahaadaan, ama kuwa taleefanada ha ahaadaan, ama bakhaarada ha ahaadaan. Haddaad tagto Somaliland, haddaad tagto dhinacaas Puntland, haddaad tagto koonfurta, meel walba waa siyaasad caam ah oo waadac oo ka jirta. Ma arkaysid nin marqaansan oo xawilaad fadhiyo dad lacag u tirinaya, intuu bargu uuba gadanaya, qaad buu ku gadanaya. Marka waa siyaasad cad, wayna fiican tahay. Walaalkay fikirka uu soo raacayay in lagu sii daro shaqaalaha dowladda xataa inaysan iyaga laftigooda aysan qaadka cunin oo shaqo la siinin, sababtaa qofka qaadka qofka shaqaynaya waa inuu noqdaa qof xayi oo timeka ilaalin kara oo qowl leh oo shaqadii focus ku oo u soo jeeda oo macnaha dhinac walba u diyaarsan. Waana la ogyahay qofka qaadka cunaay way ku adag tahay inuu waqtiga ilaaliyo, waa iska wahsi, waa iska caajis, waa nin dhibaataysan. Marka dan baa ugu jirta in shuruud looga dhigo iska soo daa qaadka, shaqadana xaq baad u leedahay. Waana aad baan u dhiirigelinaya. Weliba waxaan xog ku hayaa, anigoon siyaasadii iga ahayn, xisbi baan u kambeyn garanayaa, xisbiga Wadani, inay hadda constitutionkooda ku darsadeen, inay maxaa manifestadooda ku dareen, haddii ay ku guuleystaan inay waqtiga shaqada badin doonaan, 9 to 5 ka yeeli doonaan si loo yareeyo qayilaada oo kale. Arrintaasoo kalena aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliyeed oo amar ku bixiyey asagoo booliiska inta ay uniformka qabaan inaysan qayili karin. Waa tallaabooyin ku dayasho mudan. Bal qof ku xigaan isiinayaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abuukar Cawaale, aada iyo aad baa kuu salaamay.
Soo dhawow walaale, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Ismaaciil Cabdi, waxaan ka soo hadlayaa dalka Talyaaniga.
Axmed, haye, maxaad ku dari lahayd maanta?
Waxaan ku darayaa ninkii hore warkuu ku hadlay, horta waa runa, nin walba oo shaqa loo qofaa qaad cunin, qaad cuno horta waa in laga mamnuucaa shaqooyinka dalka oo dhanba. Qaadkuna waa shay qurmuune, horta waa in la daayaa. Cudur iyo fasahaad baa waxaan ku bedelanaa maalkeeniya, waa in la daayaa. Ilkihii iyo raganimadu dawo uma ahana, waa in la daayaa. Qoyskiiyo ubadkiiyo dawo uma ahana, waa in la daayaa. Sidaasaan ku talinayaa maamulada ka jira nooc walbaba ha noqdeena dalka Soomaaliya waa inay mamnuucaan, yar iyo weyn, curdan iyo ciroole, waa in la mamnuucaa qaadka. Waana kugu taageersana, waana kugu garab joogaa, waana kugu dhiirigelinaya.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Allahna ku sharfee, Allahna ku sharfee wad.
Aad baa umahadsan tahay Axmed, walaalkay Axmed oo Talyaaniga naga soo wacay oo barnaamijka alaaba ka qayb qaata. Aad baad umahadsan tahay Axmed, fariintaadana dhiirigelin bay noo tahay insha Allah. Inta aad sheegtana waa sax weeye. Qoys uma roona oo caafimaad uma roona oo raganimo uma roona qaadku. Walaalaha daawanayana waxaan leenahay, war bal eega kuwii idinka horreeyey oo qaadka cuni jiray, maxay ka dhaheen, maxay ka yiraahdeen, kuwaana qaata. Taleefanada waa u soo noqonayaa. Waxaan rabaa jecelahay kelmaddaas walaalkay sheegay iyo anoo xiriirinaya clipta saddexaad oo aan idin tusi doono inaan u gudbo qaadka. Rag baa cuni jiray, anigaygaana ka mid ahaa. Dhabahan rag baa ku dhacay, godkan mugdigaa rag baa dalqi yiri oo Ilaahay ka badbaadiyey oo hadda bannaanka soo istaagay. Waagii hore baadiyuhu reerku hadday qof sahansadaan oo taceelka tago oo meeshii ku soo hungoobo, biyo la'aan ku soo arkoo soo noqdo, oo qofkaasaa la wareysan jiray. Warna waraysta, annagaa ceelkan ku soo lugo'nay, na waraysta, annagaa idinkaga horreynay. Bal waxaan ku wareejinayaa walaalkay, nin qaaliya runtii, aan magaalada Muqdisho kula kulmay, Hotel Dayax baan kula kulmay, anoo iska soconayo gacanta igu dhegay. Waa Abwaan Suufi. Waxaan leeyahay halmaan hadal kuma jiro, waa Abwaan Cabdi Ciise Siyaad Sugulle. Wuxuu ka yiri qaadka, bal lala daawado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo walaalkay Cabdi Ciise Siyaad Sugulle oo ah Nin Soomaaliyeed oo runtii gacanta intii ku dhagaan oo meel maraya yidhi ololahan rabaa inaan suugaan uga qayb qaato, asagaa nooga warrami doono. Walaalkay, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Qayrabkiina kacayee hadda qaadka cunayo, qarni kaa horreeyiyo qola kaa da'weyn baa qiso laga wareystaayo, iga qaata waanada.
Waa kow.
Bahalkanaad qabxaysaan eed quruxda moodaan, ilkaha waa qodqodayaa, hurdada waad qarwaysaa, qabsinka waa xidhxidhayaa, qadadaad cunaysiyo quudka waa yareeyaa, qoyskii oo dhaqaalahana wuu qori dabliyo gaas. Intee buu qarribay hore, intuu qoysaskala diray, intuu qadiyey maatada, intuu dibad u soo qubay. Raggan qoriga haystee isbaarada qandoodaa, qada iyo quraac iyo quudu cuno ma waayinayaanu qaadku kaa maran baa dadka loo qarribaya.
Waa kow.
Intee gaari qurux badan oo quud iyo rakaab sida xabad lagu qacsiiyo, taayiradu qarxeen oo qoladii dul saaray qudhoodii ku waayeen.
Allahu akbar.
Soomaali qaarlay giddi wada qarribanay, qurun iyo dhibjecelay, qorraxdii timaadaba lacag qiimaloo adag baan diyaarada ku qaadnaa.
Aye.
Waxaan gaajo qaadaynoon oon wax kaaga qabanayn, quutulyoonna noqonayn baan ku soo qaadanaayo waan ku wada qamownaa.
Allahu akbar.
Intee gabar qurxoonayd oo qoyskeedu jecel yahay, qamaray ina adeer qaad baanu wadanaa, noo gogol qolkaagii, qaxwihiina noo kari.
Aye.
Hadal lagu qatalay oo lacag lagu qarribayo, iyadoon qaadi loo geyn qodobkiiba laga jaray.
Allahu akbar.
Dumarkii qurxoonaayo qolkoodii ku jiri jiray dibadduu u soo qubay. Qorrax meelahoo kulul laamiyada qarkooday gambarrada qandoodaa, madaxaa qaar bannaan yahay oo xishoodba waa ka quusteena, bal khasaaraha hadday qof hadduu ka baayacee qiima isku diidaan, waaba qurun baqaasiya, waaba qaad caseeye, war qofkana muxuu yahay, caybay ku qubayaan.
Allahu Allela, anaa kaaga markhaatiya.
Intee dumar qawaaftoo qaraarkiisii barato markay qarash u waayeen, qol udgoon kiraysto, gogol quruxsan fidiyo, barkimooyin qaato, faraha qaar casaysto, qiiq udgoonna shidato, qaar ugu tagaayo, qayb loo jaraayo, ku qayilay jirkoodii. Innaa lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Baalku inuu qarriban yahay oo shay qaraar yahay qodob baad ku garataa.
Waa kow.
Neef qiimo weynoo qarash adag ku kacayo qoys iyo ku filan labo, ruuxii aad u qali lahayd iyo saaxiibkaaga qaaliya, laan uu qaniiniyo qori waad u diidaa. Qofna yuusan kugu arag baad guntiga ugu qarisaa.
Waa kow.
Maanta kaad ka qaadee haddaan soo qadimayaa dhaar ugu qadiidana, berri way iska qarisaayo qolqolkaad ka baydhaa.
Allah Allah, maxaad run sheeg.
Ubadkii qurxoonaa inay diinta qaataan, qur-aankana dareershaan iyo qumanaasha laga rabay, qashin habari tuurtiyo qurun bay aruurshaan. Adeer bacda qaada adiguna anna qori isii bay ku qarwaan habeenkii. Waa carruurta yaryare. Qaarna waxay yidhaahdaan habeenkan qaniinaan akhriyaa qur-aanku waaba quutul awliyo.
Waa kow.
Anna waxaan baqirayaa khamradii iyo xashiishkaba inuu qodoba dheer yahay.
Anaa kaaga markhaatiya.
Ninka qiil u haysto, adigaan wax qarinayn qumaati aanu baarnee, bal kitaabka soo qabo.
Oo isu kenkeen.
Adigoon qadaynoo aan quraacna helino, qoyskiina wax u geyn, qalqaaladaad helaysiyo qarash wixii ku soo maray, qaadkii aad ka bixisaa ma kuu quud xalaala mise waa qori dabliyo naar?
Qori dab iyo nar, alleelaha hore leedahay.
Kolka aad qayiliya qaxwuu kuu diyaar yahay, qolana aad u sheekeen qaraamiga dhegaysee isla qiimo badano. Marka waagu qalac dhaho qaylshaan wadaadadu qoyskiina wada kaco, qaab u toosi maysidoo weyse qaadan maysidoo wejigaaga diiq iyo qafil baa ku xidhanoo adigu waad qallibantoo odaad ku haysaa. Ninkan qaadka daynow adduunyada khasaariyo waa kuu qoomamiyo ciil, aakhirana qarashkii qaadka aad ka bixisaa meel lagugu qorado waa qodob su'aaloo kugu sugi qiyaamaha ee taa qalbiga geli, anna hadalku iga qoran. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa fariintan inay faafto oo gaarto dad badan. Waxaan rajaynayaa inay dad badan Aad iyo aad.
Ka qayb qaadataan jeclahay. Taal noqoto.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Barnaamijka ololaha qaadiidna fariintaada waxay u noqon doontaa dhextaal, insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Araggaagu waa noo abshir. Aad baan ugu faraxsan inaan kula kulmo.
Waa mahadsan tahay qaadiid.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Cabdi Ciise Siyaad Sugulle. Saaxiib, waxaan ku leeyahay dee rasaasta yaa mar kale kusoo celiyo, soo dir insha Allah. Nin experience loo baalka soo maray baa tahay. Dhammaan walaalaha Soomaalida oo suugaanta u eelkana waxaan leeyahay, war barnaamijka rasaastu ay ka dhammaanine, gabayada iyo afareyda iyo suugaanta soo rida oo meeye gabdhihii buraanburi jiray laftigoodu yaa waa loo baahan yahay bulshadan si walba wax loogu sheego, murti, caqliyeyn, riboor, qoraal, culumo, dhinac walba, nin walba waxaad hayso soo daa. Qof ku xigaan eegaya qadka telefonka. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa walaala, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Ha, may maqlaysaa?
Si fiican.
Hallo, waniyo baryaha buu ku raadinayay ninka la yidhaahdo Qaadiid.
Marka waxaan rabay bal arrimahan aad wado inaan ka qayb qaato aniga laftigaygu.
Waa kow.
Ugu horreyn, marka ugu horeysa niyow, meel yar baan ka shaqaysan jirnay, aniga iyo xoogaa afar oday oo kale baa haysanay. Dad baad saa noogu soo fasaxday, ma aqaan meelay ka yimaadeen, aan la garanayo, say u qayileen aad uga soo daysay.
Haye, shaqay bilaabeen, shaqadii bay idinku ciriiriyeen.
Marka waxaan rabaa dee naga kala jooji dadkan, ilaa shaqooyinkii bay nagu haystaan. Dhulkii yaraanu ka shaqaysan jirnay 10 yiri, war xaggaad ka timaada? Waxaan kuleeyahay waa qayili jirnay, imkaanu soo galnay. War heero gacaliyo meelihiini ku noqdaad joogteen, ma garatay?
Waa kow.
Marka ragga bal dabcan la geray hal iyo xoogaa iyo ya.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waana la isku qabsanayaa shaqada ragga aan qaadka cunin berigii hore. Waa run, intaan qaadka la joojin shaqooyinka iyo ganacsiga iyo xildhibaanada iyo xilalka Soomaaliya iyo gabdhaha la guursaday iyo waxoo dhan baad waxaad ku haysateen yaa sidii raggii idinla lahaa ay maqan yihiin. Raggii waa soo noqdeen, waa laydinku qabsanaya, gabdhaha waa laydinka horguursanayaa, shaqooyinka waa laydinkaga hormarayaa, jagooyinka waa laydinkaga hormarayaa. Ragga qaadka ka soo baxay ciil badan bay qabaan, muddo dheer bay faruuryaha qaniinayeen, waa niman bala ah baa ku jira. Marka waa taageersanahay in shaqada laydinku ciriiriyo, insha Allah nin walba calafkiisuu helayaa. Ragga ha la soo dhoweeye, hadda hankoodii soo noqoy. Yaa waxaaba la qirayaa sanadka kan hadda dhammaanaya, labada biloodba hartaanu eegeynaa bal inta ay noqoto, laakiin sanadkan 2016-ku Ingiriiska waxaa la qiyaasayaa inuu noqday sanadkii ugu guurka badnaa. Annagoo xogta ka soo helnay wadaadada wax meheriyey iyo hoolasha wax lagu dhigay iyo nimanka durbaanada u tumay iyo markaanu xog noocaasa ka soo aruurinay, waxaa la sheegay rag badan oo ka soo baxay oo khatar iska dhigay oo shaqo bilaabay oo hankoodii soo noqday, yaa gabdhihiisaa u wada meherinaya. Marka waa guul weyn baan leeyahay, walaalaheen hala soo dhaweeyo. Aad baan ugu faraxsanahay inay shaqooyinkiida ku ciriiriyeen, waana horumarkii aanu rajaynaynay inay ka soo baxdo la dagaalka qaadka. Bal qof ku xigaan eegayaa. Qofkaas wuu ka go'ay. Waxaan u gudbi doonaa insha Allah abwaan Asuufi aw Cabdi, laakiin inta aan u gudbin waxaan leeyahay qaadka rag badan baa soo cuni jiray, waa in dheg iyo la dhuuxaa bal waxa ay ku hadlayaan. Suugaanta tan waanu soo xullay runtii, ka faa'iidaysta oo dhegaysta aan leeyahay. Oo ragga qaadka cunow, TV-ga markaad aragtaan aniga ay aragtaan ha daminine, waar marqaanka hanaga jiiran hay dhihinine, baynabo baynako bal horta dhegaysta suugaanta, keligay ma ahana, ragga idinka horreeya dhegaysta. Qof ku xigaan fiirinayaa. Waan usoo noqonayaa qadka taleefonka, waxaan siinayaa abwaan yaa Suufi ow Cabdi oon magaalada Garowe kula kulmay oo asna ahaa yaa nin bahalka soo maray. Wuxuu yidhi
Wuxuu dhigayaa
Ii
xafladda ka dhamaystiraysa.
Waa kow iyo labo.
Assalaamu calaykum. Wareedhe, horta bahalka qaadka annaga waana wareeriyey, wax uu noo reebana ma jiraan, weliba haddaan Soomaalida nahay. Dawaa dhexdaasabaa nin waxaan idhi wareedhe, uu igu yidhi qaadka maad iska dayso. Waxaan idhi ninkii maanta dhaqan ha iska daayo, aniga guuyayguma reebin oo gobkaygu waa laastay, guuryadaydina waa laastay, maxaan ku idhahaa, gowsahaygana waa laastay. Sidaa awgeed hadde mar haddii guuryadu waa xoolaha, gogguna waa qofka jirkiisa, gowsuhu waa wixii wax lagu cunayey, intaaba hadduu dhammaystay, anigu haddeer rajo malihi, dadka rajada leh iska daayeen. Hase yeeshee mar baan tix ka idhi, tixdaa waxaa la yidhahaa maan isaga daayo. Haddaan dayi lahaa qaad baryaha waa dareensaday, wax uu dumiyo mooye danuu rumiyo maaqaane, 19 hal oo aan ku duray maan isaga daayo.
Kow.
Waa laga durkaashe hadday diintu caasido. Maankaaga wixii dooriyaa daawo kuma lehe, dood murana buu leeyahay, maan isaga daayo.
Kow.
Danti muhima iyo shaqada waa lagaga daahaa, jameecaadka duhurka iyo cishaa daba maraysaaye, intaan faralka daayici lahaa maan isaga daayo.
Ma isaga days.
Adoo dalandal ubada iyo carruur dalagsa kuu joogto inaad laba majood duubataa waa damiinnimo eh, da'yartii intaan jalin lahaa maan isaga daayo. Maan isaga daynona waa la dhihi karaa oo bulsho badan baynu nahay. Da'yartii intaan jalin lahayn Dayno.
maan isaga dayno.
Dayn iyo amaahmaalka waa dabargo'oodii. Dirham iyo waxaad lacag lahayd duul kalaa gurane, intaan been ku daafici lahayn maan isaga dayno. Xilahaygii balwad baan ku diray dad ugu fiicnaa. Inta aan dalaaqaa ka badan duurka geedaha intaan xaasku iga soo dacwoon maan isaga daayo.
Wayoway.
Dagaal lagama waayo iyo colaad la isku dooxa.
Waa kow.
Digdig iyo hanjabo abidkii waa la isku duulaaye, inta niman dubaaqayn lahaa maan isaga daayo.
Maan isaga dayno.
Dooq iyo jacayl wada socda buu diiqad geliya. Waa daana wixii kala diraa ul iyo diirkeede, dunuuca hinaaska iyo shakiga maan isaga dayno. Axadkii dubaab lihi, axadkii dubaab lihi saqa dhexe waa isla diriiraa.
Aye.
Doolli iyo bisado yaacayaa daaqad kaa gala eh, riyo doqona buu leeyahay maan isaga dayno. Riyo doqona buu leeyahay maan isaga dayno.
Go.
Daaska lagu cuno iyo gogoshu waa daxashanaysaa. Dukhaan iyo qurmuun baa ka ura degeladiisiiye, intiiyaan dulaan geli lahayn maan isaga dayno. Dacamkiiyo wuxuu kaa jaraa daan wixii gala.
Haye.
Adigoo dib jiray baadan caysh debinta saarayne, darogiyo sun buu leeyahay maan isaga dayno. Muruqyaduu dalooshaa laftiiyo duubiga adag, adoo dooba yay labada suul daabku soo noqone, daal iyo waxsuu leeyahay maan isaga dayn. Qarankiiyo waxaa lagu dushaa dowlad kaamil ah. Adigoo dabayl saaran baad dunida eegtaa, darajiya xil baad qaadataa, duul baxshaa jirine, damac saa'iduu leeyahay maan isaga dayn. Ruuxii ku dagayaa mar buu qaadka kuu dirin, dayn kugu maqnayd iyo si waa maqaanka dayn kugu maqnayd. Ruuxii ku dagayaa mar buu qaadka kuu dirine, dayn kugu maqnayd iyo sir baad dibadda keentaaye, daldalaad xun buu leeyahay maan isaga dayn. Waaba intaa haynoo joogto, waa 19 haloo wuu inoo qoran yahay, waana dhammaystiraynaa. Dhibaatooyinkiisana lama koobi karo, wax kalena waa jiraan.
Aad iyo aad.
Waana ku salaamayaa.
Aad iyo aad baa umahadsanta, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan kugula kulmo. Guuleyso baan ku leenahay. Intaani waxay ka awood badan tahay runtii hadallo badan oo aanu TV-ga iyo ololaha ka dhahno. Adigana hal qof oo fariintaas inta qaatay wax ku qaatay, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Jazaak Allah.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay Abwaan Suufi oo Cabdi oon kula kulmay magaalada Garowe, Hotel Rugsan. Aad baan idiin salaamayaa. Abwaanka fariinteeda hadday gaartana, yaa abwaan soo dhammaystiro, yaa maan iskaba dayno. Dee rasaas cusub baa lagaa rabaa insha Allah. Aad baana idiin salaamayaa. Walaalaha kaloo isku dayaya barta Facebook inay fariimahooda kusoo diraan, hal iyo labaanu ka qaadanaynaa insha Allah. Dhinaca taleefonkana waa soo dhaweyneynaa. Waa habkeebaad looga hortegi karaa, xil door noocee la eg iyaad adigu ka qaadan kartaa. Waxaa socda runtii qorshayaal gobolada qaarkood ay iska xakameynayaan qaadka, waxaana la bilaabayaa mar dhow insha Allah maamul goboleedyadu inay ku tartamaan maamulka ugu qaadka cunka yar baa ugu wax soo saar badan. Ya arrintaasaa la rabaa in la dardar geliyo, la dhaqan geliyo oo maamulkii qaadkiisu bato, wax soo saarkiisaa yaraanaya. Bal qadka taleefonka aan siiyo qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abukar Cawaale Qaadiid, magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Daacad, waxaan kaa soo wacayaa Ohio, USA.
Ahlan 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 ahlan. Ugaas, aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka kasoo qayb gashay, bal soo dhawow.
Maasha Allah walaal, anigana waa ku faraxsanaa sidoo kale. Runtii ma garanayo runtii waxaan ku cabiro shaqada aada haysaan. Waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed inta badan inaysan ogeyn yacni waxa danta ugu jirto. In badan oo kamid ah waxaa laga yaabaa inay u arkaan wax iska caadiya. Qaarkood waxba laga yaabaa inay colaad kuugu qaadaan oo yidhahdaan war ninkaani waa maxay meesha reere iyo ilmaha laga biilaa. Soomaaliya oo dhamina biilkaasay u dhamaatay. Laakiin waxaan isweydiin lahaa in la ogaado waxa la iska biilay. Horta biilka arsaaqdu waa inta Ilaahay qoray. Inta Ilaahay qoray in ka badan marna la heli maayo. Kan wax dilaya iyo kan wax boobaya iyo kan wax isbaaraysanaya iyo kan sida balaayo ku raadinaya, intaba inta Ilaahay uu qoray kollay qof ka badan helaya ma jiro. Laakiin qaabka lagu kala doonaya ayaa xun. Ilmaha iyo reeraha laga biilaya waa run, waan taageersanaya hooyooyinka Soomaaliyeed dalku sida u burburay inay wax badan qabteen, reerihii lagu dayacay oo dhibaato badan ay la kulmeen. Laakiin haddana waxaa ka wanaagsanaan lahayd si kaleoo ka wanaagsan oo ilmaha akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii kaabaysa in shaqo wanaagsan oo dalkiiyo dadkii wax u taraysa. Hadda intii gabayday iyo intii haystay baa sheegtay in qaadka in diyaaradaha lacag lagu raro. Ma rabo waktiga inaan lubiyo, asxaab badan baa leynka ku jirtee.
Waan salaamaya, waxaana aad baana idinkugu dhiiragelinaya shaqada haysaan. Ilaahayna idinla garab galo. Meel kastoo aan joognana waxaan dareemi lahay dhibka isku si inaan u dareeno, hadduu qaad yahay iyo hadduu dhibaato kale yahayba.
Insha Allah.
Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Cabdullaahi Daacad. Ugaas, hadde Columbus ahayana waa usoo soconaa, ololuhu waa soo gaaraya insha Allah. Doorkiinana waa la rabaa inaad ka qaadataan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamij ka qayb qaadatay. Bal dhowr qof baan siinayaa daqiiqadaha ugu dambeeya. Waxaan ku celinayaa fariintii ahayd waxaa socda abaabul, adigaana lagaa rabaa inaad abaabulka ka qayb qaadatid oo aad suuqa gelisid oo aad durbaankaas tuntid. Maamul goboleedyada midka ugu qaadka cunbaa ugu liita, bulshada midka qaadka ugu cunbaa ugu liita, xaafadaha meesha qaadka ku badan yahay ugu liidata. Macnaha waa in dhinac walba laga galaa, waa in laisku dacaayadeeya. Hadda ka hor baa taariikhda Soomaalida waa taqaanaan, waxaa la yidhi laba nin oo baa nin u qayishayoo adigu tiri ninkaani bakti buu cunay iyo baabaa qabiil dhan oo dad dhan oo Soomaaliyeed oo walaalahe oo dadka la siman baa la yidhi waa ree hebel baa la dhahayo, waa kanoo baktigay cunan. Anigu waxaan aaminsanahay hadda in la suuqa la geliyay dacaayad ah ree qaad, dadka qaadka cunaa baktigay cunaan, xaaraantay cunaan, waana qabiil gooni ah, qabiilna ma laha. Ninka qaadka cunaa maqaaraan buu kula bixiyaa, muxuu qabiilkaaga kusoo kordhiyaa oo aan khasaare iyo mag iyo deyn loo haysta ahayn? Waa in la sameeyaa qabiil gooniya oo la yidhahdo ree qaad oo lagu dacaayadeeyo oo la dhaho gabdhaha yaan lagu darin oo la dhaho asaagiin baad ka haraysaan, haddii kale ka soo hara. Muhiimna ma aha qabiilkani qabiil isku firo isdhaldhalaya ma aha. Wiilka iyo aabihiis baan isku qabiil noqon karin hadduusan qaadka cunin. Qabiilka wuu ka qabiilka kan marka allaale markaad rabtaad ka bixi kartaa, waa inaad qaadka iska dayso un. Waxaan aaminsanahay waxyaalahaasoo kale in la geliyo, la booriyo qabiilkaas ree qaad. Haddaanu ku dhawaaqaynaa suuqa ha la geliyo, waa ree qaad, xaaraan bay cuneen, xaaraan bay tafta ku haystaan, gabdha laguma dari karo, lama soo dhoweyn karo, saas ha loo fogeeyaan aaminsanahay insha Allah. Propagandadana Soomaalidu way ku fiican tahay, laxanka saara alaabtaan oo qaata oo faafiya oo la wadaaga bulshada inteeda kale insha Allah. Qaladka taleefonka, barta Facebookna walaalaha ku jira waxaan leeyahay runtii fariintiina ma wada qaadan kara, gabagabadii barnaamijka la gaaray. Hal iyo labo ayaan ka qaadanayaa insha Allah, hal iyo labaan ka qaadanaya haddii Alla idmo. Aad baan u mahadsantihay. Aniga waxaan qabaa in wacyigelin la sameeyo tviyada, raadiyaasha, iskuullada. Waa Cabdirashiid Cali Shire. Aad baad u mahadsantahay Cabdirashiid. Anfac FFC, waxaan u malaynayaa inuu cudurro badan, cillado badan inaga haysato. Waa run, cillado badan wuu leeyahay. Cabdirashiid Cali Shire wuxuu yihi hooyooyinka ha loo sameeyo investment ama maalgelin loogu sameeyo wax kale. Waa run, aad baan usoo dhaweynaynaa fikradiina. Keep campaignka qayb ka ahaada, fikradiinana waa muhiim. Hooyada waxaan leenahay quba qaadka oo gado qudaarta insha Allah meelaad joogtaan. Intaan Isniinta kale ku kulmi doono, waxaan leenahay adiga laftigaaga daawanayow ka mid noqo qaadiid. Qof ma ahane, waa qorshe qarane, taftaada dhinacaaga ku dheg oo diidda qaadka insha Allah meelaad joogtaanba. Tan iyo wiiga dambe waa aniga iyo Cabdi farsame yaqaan Cabdullaahi iyo Farna, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay